Waxaa jirta haddaba waayo waaye kamid a yaa xanuunkaa jacaylka ila dirsay, xanuunkaa jacaylka yaa ila dirsay, waana dhacda rasmi oo dhacda. Marka waxyaaba badan bay igu keentay, waxyaaba badan ayay igu keentay. Waxa weeye markaan iska daayaan ka dulguuro haweenba doorba doorka dambe mid yaroo kudusoo dakharkaad qarsanaysay intay diirka ka qaado naftu doonto ma weydo. Markaa sidaan dookhaygii u doonayay ilamaada debadaa iyo dalka aan inta daydayuun ku ahaa show halkanay deganayd bee dacalun baan ka yar marayay gembeedaba inbaa Allaha subxaana wa tacaala mar qura igu soo saaray dhag saa waaba dookhaygii. Dherer maaha la yaabo, dhuubnaan maaha la diido, dhoonga maaha ballaaran haddaan isqabsano legdi lahayd. Waa dhammays gobola, dhexdu waa laba qaad, waa dhalaam sabiyo dhabankeeda xabuubkiyo dheehi baa weli saaran. Ciridkaa dhuxula markay dhoolla caddaysana afkeedana dhadhanaba soo aad garamaysid. Waayahay dookhaygii baan sidaa ugu soo baxay. Araggaaga bushaara annakana bilkhayr. Dhowr sannadood baan ku dandoonayay, nasiib wanaag soo aad garanaysa laba shaqsiba waqti bay kulantaa. Fadlan si naxariis waxaan kaaga codsanaya, adiguna gayaan baa toinan baan nahay, adiguna dee gayaan baan nahay. Waxa weeye dad islaam oo eelena waynu nahay, dadkii isu furaa baynu nahay, isu banaanaa aan isguursano. Waayahay haddii ay markaaba haa odhan lahayd oo igu soo boodi lahayd hadda oo sidaa iigu dhegi lahayd, ka run maaha. Duulkan afkood iyo uurkood isku mid maaha. Markay ahlan wasalan marxaba xabiibi maxaa kaa xun haa ku leedahay way kaa fog tahay, soo aad garamaysid. Laakiin haddii ka odhan lahayd waa joog joog aniga maxaa ya hawla dana kale noo oo halkaa ku yar difaaci lahayd, dareen baa jira. Laakiin markiiba haddii ay kugu dhigi lahayd, alla dumarku waa hawlo badan ayaa salaam, haddii ay markiiba kugu dhigi lahayd ahlan wasalam ka odhan lahayd, yacniga waayahay waxay tiri maxaan kula qabtaa niyo, adna gayaan baa tahay, adna gayaan baanay, waxaasoo bini aadamna gayaankaasun buu ka abuurmay, amba waan doonayay soo aad garanaysa nin iyo guri iyo reer iyo ubad iyo asaaq iyo magac iyo manfac iyo dhadhan waan doonayay, adna sidaasoo kale dee gabadh waan doonaysay soo aad garanaysid. Marka insha Allah soo aad garanaysid laba shaqsi maxaad u baahan tahay? Maxaan ku dhahay waxay tiri niyo weedhe abbahay geeluu jecel yahay, geela ayuu jecel yahay. Haddii aad adduun hayso, aad adduun leedahay, waxaan doonayaa dee inaad geel soo siiso. Waa geel runaan aniguna nin aad iyo aad isaga wanaagsan baan markaa oo caraabiyo oo geel iyo hanti oo okay reerku wuu karin ya. Ay tiri inaad geel aabbahay geelu jecel yahay inaad geel soo siiso oo aabbaha geelu jecel yahaa gacanta waayahay fadlan weliba adigu bal adigu tiro qabo inta aad aabbaha aynu siin lahayd ama aad siin lahayd aad odhan lahayd aabbahay intaasaa ku filan, fadlan si naxariis bal adigu tiro qabo. Waxay tiri 20 halaad baan doonaya inaad aabbahay siiso. 20 soo maaha, 25 baan ugu dhigo, 5 baan ugu daray, 25kaasaan walaal kaaga bixinaya soo aad garan maysid. Dee si wanaagsan iyo hawsha waa okay bay tiri. Aabbaheed baaban qabtayba wow, aabbaheed baan macallin Cabdillaahi waxaan doonayaa ubax baan doonayaa, waa inantaadii dee inantaas siday ahaan jirtay, habluhu gurigaana way joogaan, kanna way joogaan, sidaasunbaa geyaanku ahaa si wanaagsan inantaasaan doonaa, ma intaasaa doonaysaa? Shukran, waa bixin, waa hee bixin. Dee laakiin reerka way dhacdo waana uu dee xoogi ya soo aad garan maysid dee wixii lagu samri lahaa dee adduunkeedii ya 25 halaad yaan inantan yar macaynkaas macaynkaas waayahay waayahay. Okay, markii aan ka tegey aabbaheed Yaa calooshaasi way wahmaysaadoo intaa waa laysla anigay baa isla hadlaya oo way wahmaysaa. Yaa waxaan xusuustay nin la odhan jiray Caraba, Carab buu ahaa ninku, Cartad baa la odhan jiray. Weliba sidaydoo kale oo reer miyi buu ahaa, nin carabi oo reer miyiya yuu ahaa, nin hanti badanna wuu ahaa. Yuu maalintii dambe wuxuu yimi magaalo, yuu yimi magaaladii isagoo iska baashaaraya oo geeliisii iyo adduunkiisiina halkoo ka yimi. Yuu wuxuu arkay gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan yuu arkay. Alla rag uu show isku wada dabeecad, dooqiisii buu arkay sidayda, wuu ka daba orday. Inantii baaba isaga iyo nin kale la kulmeen. Naina yahay, dee waan ku doonaa, abbaa noo sheeg, maxaa iga doonaysaan? Dee waxaynu doonaa inaad anagu nimanka caynkaasa baanu nahay, niman xoolole baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu magaranaysaa aynu isguursano. Dee waa ka waxba kama qaba bay tiri, aabahay geelu jecel yahay, geel soo siiya, intaan siinaa 50 halaad soo siiya bay tiri. Wow, cartano 200 halaad baad leedahay, 50 waa ku basiid, hal ugama duwana 50kii halaad, ilan waa nin wax xanuujinayaan oo tii yaray soo aad garamaysa, caleemaha laabta ku yaalayo, cabaadhyaha luqunteeda iyo camankeeda bislaaday, soo aad garamaysa. Waxa weeye 50kii halaad buu soo kaxeeyey, magaaladii soo qabtiyey. Markuu magaaladii soo galay iyo laba buurood dhexdood iyo geeli dig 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 jijijiji, ilan geel magaalo arkay maahe, geeli baa 50kii halaad baa diday isagoo daba socda. Cartan bay tuteen, way jibiyeen carta, geelina waa iska dido, geeliisiibu iskala noqday. Cartan oo labadii buurood dhexdooda joogoo taahayo oo iska gurguuranaya yaa niman ku soo baxeen oo cartan bay qaadeen oo magaaladiiba geeyeen iyo dhakhtar iyo waxyaala noocaas. Calaamadiibaa waxay noqotay cartan uu geeliisii uu jacaylka usoo kaxeeyey ee ku tuntay ee dib u yaacay, calaamad weyn bay noqotay. Marka waxaa jirta inay abwaanada iyo niman fara iyo dad badan oo guurtii meeshii calaamad baa laga dhigtay oo heese lagu sameeyey. Waxay ahayd heeskii waxaan kasi garanaya, halkuu cartadhigey lasoo mariyo midhweyn baan murtiga ka dhigaya. Cartan baaba sidii loogu heesa. Anigiiba waxaan ku wahmay waar sidii cartan 25-kaa galaad hadda soo baxay lahayd heedhe weli qofkii yarayd waxay kugu leedahay yaa soo haddi garamaysa allay joogay baa jireen ma mehersanee dee odaygiina idinkaan soo haddi garan maysa show geelaa sida cartan intuu kugu dunto iskagaba dideeyo iyana ku tidhaahda ayaa gebgable soo galay magaalada waa dhagaxa iska eeg niyow orodo biraa tahay meesha soo haddi garan maysa timahaaga caddaadii cillad baa markii haddana caawa quraamiyaad iska kii celinay haya timahayga caddaadee deed carro moodeen oo ay diba cadarkaa ku shubeen waabad caafimaad lahayd haddina caawa dirsi lahayne waxba igama xumeyn adeer. Markaa run ahaan iyagoo hawlaha iskale waxaan ka fikrayay war sida carti armaad calaamad yeelataado geelaaga iyo waxaasoo hawshani ay, laakiin nasiib wanaag waa siday u dhigtay ama shiikhani u dhigay baabay arrintu u dhigan tahay. Inantii yaa si wanaagsan oo sharaf leh laysiiyey. Guurtidaydii odayaashaydii siday ahaan jirtay, xaggaa waa laga yimi, xaggaa waa laga yimi, golo weyn baa la sameeyey, xaflad weyn baa la sameeyey, hanti baa meeshii lagu si wanaagsan oo sharaf leh. Ya markaa Soomaalidu gaar ahaan markaan soo qaato reer waqooyiga waa dabeecaddan arkay, waxay leeyihin dhaqan wanaagsan bay leeyihin, aad iyo aad wanaagsan bay leeyihin. Waxay leeyihin maadaamaba labadii qof isku dhowdhow yihiin oo meel wada joogaan caawa, caawana ay reeryihiin oo laysu meheriyey, caawa hays arkeene guriganay joogaan, dee bal aqal dee yani nidaamka loo sameeyo halkaa caawa haysku waraysteen baa dadkani dabeecad aad iyo aad u leeyihin, waana dabeecad qaaliya oo wanaagsan, waayo weyli diristi. Okay, sidiisa awgeed gurigii baanu nimi, gurigii yaanu nimi anagoo afarteed. Markii sidaa loo miisaamay oo si wanaagsan gurigii nalagu sharxay, iyo afar hablood ay ka mid tahay inantii. Ya waa dabeecad aad iyo aad u qaaliya wanaagsan. Ya Layidhi dee horta u sheekeeya nimanka waa intay caweynayaan, dee u sheekeeya baa layidhi. Way noo yimaadeen, halba soo dhawaado, ahlan wasahlan, oo maxaa oo adigu halkii bay soo fadhiisteen. Halkii sheeko wanaagsan halkii baan iska sheekaysan, laakiin anigu hadda aragtay ninkayga hamiyaya halkuu saa ka fadhiistay, bacadkii ku hayay, idin waayay tallaabo inuu qaada. Waxaan isleeyahay war iya kaa kaxeeya, waa tii yaraad beerka ka garaacdidi, waa tii ku dhibtaye, ilaah dadka yaa kaa kaxeeya baan isleeyahay. Soo aad garanmaysa. Hadhow markii cabaar yaa yidhahdeen shukran, dee aras laguma reebo, laguma raagay, bal dee insha Allah waa nabadgeliyo oo hablii baa kacado, iyana dabcad way la kacdo, waan ka daba boodayo kalarka ku dhegay raas. Markaas iyana hablina nanaga intii taas oo way iska reebeen oo dhalinyaradii intiiba waa iska baxeen. Markaasaan soo fadhiista halkan, ay soo fadhiistay, shukran. Waxaan ku wala leedahay yacniga intaad soo maraysa waad garanaysaa, waayo maalintii ugu horeysay first of all aynu is aragnay badayga aragtidii meel baad ku qoray, way ku qoran tahay oo ku calaamadsan tahay. Sanad iyo 7 bilood yaan adiga uun kuu socday, waad garanaysaa in adeer inan yahay sadcaal baan ahaa, suunku dhaawacaya safankaygu yaaliya caguhu sabab ma maayaane, nin jacaylku saaciday haddii cidii saluugaysaa, anigaba sidoo kale hadduu ii sallaansaday cashaqu sidaydaa, hadduu kugu siloonaado sanqaadka laafyuhu ile kuma sinaadeen. Surmi baan ku soo galay hadduu subagna kuu yaal, siigaday ku taal baa beryahan iga salguurayn, suuniya carceriyo timahan lagu sureerayo ee dhabarka seexdaad sidii weli u soo hayso suuraddii bureeqay adaan lagu saluugayn. Walal waxa weeye walal hawsha aad i gaadhsiisay balaagcagahayga bale jidhkayga qolfaha ku yaal waa dhaxantii aan kuu fadhiyay sidaa. Waxaan u malaynaya 10 sano inaanad iga maydhi karin. Maxaad filanaysaa caawa? Dee markii hore iskuul baad ku jirtay oo dugsiga hoose dhexoo kala ah yaad ku jirto, deynan baad ahayd, laakiin caawa jaamacad weyn baad gasho, reer baad tahay. Soo aad garan maysid, dabeecad baa isbedelay, dabeecado badan. Soo aad garan maysid, naxariis iyo nabadgelina waa kuu ducanaya. Dee waxaan doonaya wax alla wixii heedhe dee koley 10 sano iga maydh maayo, dee bal inaad itaalkaaga dumar ahaan dadaasho oo aad magaranaysaa. Markaas caawa kaliya kaaga maydhay naya gujaaga celi ugu dhow sidii dumarkii isku jin jiray. Naa caawa laaya cayaari googa xanuunkayga moogida caawa kaga maydhi kari maysid. Heedhe ay tiri caawa waan kaaga maydhaya, caawaad maydhaysaa miya? Yes, laba kubo xaadi yaa lagaa waayana waaya caawa haddaad maydhayso. Warnimayo duulka dumarka la yidhaahdo waa aad iyo aad ba shan weel ahoo yaryar oo bileedho yaryara oo shoo casriya yaa shan shay oo kala nooc ah lagu soo riday, meel bay ku xasaysan yahay, ku xasaysan. Marka waan isku cashayna, waan isku kifaaxnay, waanu soo hadgaranaysa. Markaan waxa yar sidaa aan sidaa intii kalarkiisa qabatay soo toos walaal, markaasa yes haye maxaa walaal yaa, markaasi bileedkii yaraa wax yar alaab yar ku jirto iyay soo ragtaa wade right oo alaabtaydii baan iska yar oo markaasaan xaggaa isaga reexaayo, markaasay shukumaan intay iga mariso halka gacmaha iyo afka intay iga mariso yar seexsaayo, showyadu maba seexanayse. Markaasay markaan wax yar haddana jooga markaasaan haye haye maxaa jira, markaasay bileed yaroo kale oo haddana wax saaran yihin ay dhigtaayo. Markaasaan adkaystaado waxa iga yaraaba jiro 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 oo iska yar wadwadaa. Markaasaan shukran walaal, waad mahadsan tahay. Adigu afar shay markay ii dhiibtay, afar shay markay ii dhiibtay, yaan si kii shanaad ma tidhaa aniga daad waa warin waxaa yar duulo. Markaasaan bes bes walaal kifaaya, waad mahadsantahay, shukran. Aad markaas tii makaa maydhay hadda ya ha walaalahay, wallahi waad iga maydhay, si wanaagsan baad iga maydhay. Ilaa haddaan idhaahdo igamaad maydhin walaal, kan shanaad bay ii dhibaysaa, dee wadi kari maayo. Soo aad garamaysid. Ha walaal, si wanaagsan baad iga maydhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxoogaa ayaa gacan ma garanaysaa. Markaa sidaas awgeed waa halkii laga odhan jiray sir haween lagama sar gaadho, oo markay wax kuu qabanayaanna waa aad iyo aad bay qaali weyn, marka ay wax ka kharibayaanna aad iyo aad bay magaranaysaa.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka noo joogto waynu sii wadan doonaa insha Allah, caafimaad baynu sii wadan doonaa.